Lahaa ilmaha waxay ahaayeen proud migrant, you westernized baa tahay. Westernizedka waa maxay? Inaad silacdid waay, soo maahano? For you to be Somali women waa inaad silacdaa. Yes, waa inaad rafaadaa basically. Waa inaad 25 caruur aad dhashaa. Waa in meel walbeeto uu dhiig kaa da'aa iyo biyo waa inay kaa da'aan. Yeah, haddaa dhahdid laba caruur iyo hal cunug iyo saddex caruur baa rabaa, you westernized, huh? Waxaa rabtaa a junk group socdo. Maba haysid but you don't even have the money aad ku finance gareyn lahayd. Energy uma haysid, iskuulaad fiifiican ma geysid, ilmahaaga ma qurux badno, wejiyadooda waqti mala maxaa lahaa mala qaadanaysid. Why aad u rabtaa inaad ilmo badan aa ula dhashid? Tell me why. Why in this world aan hadda ku nool nahnay it's very unfair inaad ilmo badan aa keentid. You are neglecting caruurta, neglect ayaa ku samaynaysaa. You are neglecting them. Yes, you can't afford them. Waxaad u samayn kartid ma jirto. Faarax iyo Xaliima wax ma u samayn karaan, and then waxay haystaan inay isguursadaan ay rabaan. Waa isku guursanaysay, maba you can't even look after naagtaanayta, biilkeeda ma keeni kartid. Why aa u guursanaysaa? Inaad kacsatid ba xaq maba u lahid soo mogid aday. You shouldn't. Inaaba naag aaraaraadisid maba ahanba, xaq maba u lihidba inaad naag aaraasatid. Adigoo faqiir ah inaad ilmo kale adduunkaad aa keentid oo 13 cunug aa dhashid oo hadhowna aa dhahdid gaajo gaajo, ilmahayga baahi ma haysto, ilmahayga caano ma u gedin, gasa caana iga maqan. Why, why, why? Ilaahay wuxuu ku dhahay ilmahaaga waa inaad ka fikirtaa, waa inaad adiga marka horeeto qof iska soo saartaa, waa inaad ilmahaaga afford garayn kartaa, markaas kadib ayaa ilmo adduunkan keeni kartaa. Soo ma ogid? Iska dhal bajaq bajaq every fucking year. Naag Soomaali lugeeda iska furan yahay 24/7. She's a fucking what is it called? What they call? Maxaa la dhahaa? Wax waaye baby making machine, you know? It's a baby making machine waaye ayada. Bajaq every year. Bajaq. Why are you doing that to yourself? Naftaada maa nacday iyo noloshaada. Ilmahaaga maba afford garayn kartide. Ilaahay waa run, waa run. Dadka qaar ma haystaan, dadka qaar Ilaahay ma siinin. Laakiin waxaan hubaa dadka qaar haddii Ilaahay uu siin lahaa carruurta si fiican oo qurux badan ay u korsan lahaayeen. Ba adiga yuu Ilaahay waa uu ku siiyey and at the same time si fiican uma korsan kartid ilmahaaga, uma korsan kartid because you don't have nothing. You don't have nothing in your bank account. You can't work, ma shaqaysan kartid. Aan arag dadku ugu faqiirsan adduunka ayaa ugu ilmo badan. Why? Why dadka kaleeto aysan u ilmo badneen? Dadka faqiirka maxay ugu ilmo badan yihiin? Halkii guriba waxaa kasoo baxaayo 12 madaxweyneyaal ayaa kasoo baxayso. And now you're telling me ilmo aniga ma necbi. I love kids, wallahi oo bilah oo talah, ilmo waa jeclahay. Laakiin adduunkan waxbay mataqaanaa, wax walbo waan jeclahay ma ahan. Waa inaad afford garayn kartaa ilmaha. Waa inaad adduunkan ilmaha raaxa qurux badan aa gelin kartaa. Haddaadan ilmahaaga aadan wax u qaban karin, don't fucking have it. Ha dhalin ilmo. Lugahaaga isku heeso. Okay? Adduunkan waxaa jira wax la dhaho family plan ayaa jiro. Kaniini liq, bahal inta iska geli, bahal lisgeliyaa jirto oo inta laiska geliyo, isticmaal those ones. Naaga qaar waxay ku dhahayaan, "Oh, accident ku gala." No, it's not accident, you stupid. Adiga on purpose ayaa u samaysa, okay? On purpose, that was on purpose. Adiga ayaa adduunkanayta keentay. Yes, Ilaahay waa uu ku siiyey. Ilaahay waa uu ku siiyey cilmo. Because Ilaahay wuxuu ku dhahay marka hore iska waa protect garayn kartaa. Did you protect yourself? No, you didn't. So that means Ilaahay wuu kugu irsaaqay. And then hadda maxaa dhacay? And then ilmahaaga hadhow u tugsa tegaysaa. Cunugayga caanihiisa saan eh, cunugayga caanihiisa yaa ku dhahay dhal marka hore in the first place? Why you bringing ilmo into this world aadan hayn karin? Sheekadii oo Soomaalida ahayd oo mataqaanaa oo heblaaya 20 caruura haysataa. No, that is not a compliment. Qurux ma ahan naag 20 caruur haysato. It's not beautiful because annaga dhan waa ognahnay, gaalada xataa way ogyihiin ilmaha responsibilityga uu Ilaahay korka naga saaray. Responsible waa inaad tahay. Soomaalida badankiina responsible ma tihiin. That is why Soomaaliya 60% ay u yaryar yihiin. Maxaa keenay? Naag waxaa arkay aanan weli 25 sano gaarin, shan ay haysataa, shan. She is 25 years old and she has five kids or seven kids.
Why? Subxaan Allah. Maskaxdaa qabsadaaba marka qaar waxaan dhahaa waa waree. Wallahi that is not, adduunka waxaa jira guur lagu farxo ma arki jirta. Wallahi guur lagu farxo ma arki jirta adi iyo guur laga naxo. Ma marka qaar qof walaalka ama saaxiibka ay markuu guursado ma arki jirta aa ka naxdid kac aa dhahdid Allah qofkaas may guursatay. Hadda naagaha qaar wayba ka naxaanba inay ilmo dhalaan, naxdin qac meelaa ka yeerayso. Hadda fiiri naag already Ilaahay shan siiyey lix siiyey. Ani hadda ma waxaa dhahaa maasha Allah, no, waxaan leeyahay naa igu dhaqaaq. Waxaa la dhalaysa dhalaadee kuu taladaas kale ilmaha korso maxaa iga galay aniga? You're not making any sense. Orodoo baxoo haddii adiga saa rabtid u dhaqan, anaga uma dhaqmeyno. Qurunkaaga la nac. Habeenkii xala taga weeye, waqtiyada ilmaha la badin jiray lama joogo. Laba haddaa dhashid kugu filan. Intee geynaysaa ilmo tiro badan? Wallaahi ilmo tiro badan intee geynay? Guri uma haysid, nolol uma haysid, waxa u haysid ma jirta. Caanahoodaa la tuugsanay 24/7. 24/7 ilmahooda caanahoodaa la tuugsanaysaa. Hooyada ayaa kusoo nacday, walaalaha ayaa kusoo naceen, dadkaaga ayaa banaanka kusoo dhigay, waxay ku dhaheen, waxay taagan yihiin naagtan wejigeeda yaa naga wareejiyo. Arag dadka, dad arag haddaa wax la'aan aa tahay, wallaahi oo bilaah oo tala dadkaaga xataa kuma rabaan. Dadkaaga kuma rabaan xataa, ma aragte walaalka ha ku dhibsanaayo, hooyada ha ku dhibsanayso, ya guriga xataa waa lagaa dhibsanaa, wallahi gurigaa lagaa dhibsanaa. Allah markaa soo wactintid waxaa leeyahay alla tii maskiinta ahayd. Ninkaagana adduunkaa loogu nacaa. Arag meela aragteen ninka ku qaba adduunkaa loogu nacaa. Waxaa laleeyahay nacradan ku dhasha, bal fiiri eygan xumo kalabka ah, maalin Ilaahay keena gabadhaanuu naga uureynaa uun wuxuu u haaya ma jirto, oo caano ma awoodo, wuxuu u samayn kara ma jirto, wuxuu u qaban kara ma lahan. 24/7 uur uun bay leedahay jinni. Astaqfirullah. Uur lagu farxaa la arki jiray, uurkaaga wuxuu noqonaa uur lagu farxaa la arki jiray, uurkaaga wuxuu noqonaa mataqaana uur laga naxo. Wallah dee waa run. Soomaalida adduunka waxay u necab yihiin runta inay maqlaan. War walaalayaalow ila arka, Soomaalida waxay u necab yihiin adduunka runta inay maqlaan, way ku nacayaan waqti. Wallaahi been ma ahan, wallaahi been ma ahan. Adduunka meel baa lagaa soo nacaa. Naag faqiir ahoo maskiina aan ilmaheeda aanan biilan karin oo ilmaheeda caano aanan u haynin, aanan u haysanin, dadkaaga kuma jecla. Ani waxaa aqaanaa gabar idhahayso mar walbeetay dhahda Asma guriga hooyaday markaa tagay dhahday, yaa gabdhaha walaalaheeya tiri oo iga yar way dhibsadaanay tiri, way dhibsadaan. Ma fahmaysaa? Way dhibsadaanay dhahday gabdhaha walaalaheey ah way dhibsadaan. Maxay kugu dhibsanayaan? Because naag xumo waxaa tahay dee nin faqiira ilmo u dhaldhalaysaa tahay, nin faqiir ahoo faqri ahaa ilmo u dhaldhale. Yaa ku dhaha adiga marka hore nin faqiir raadso oo faqri ah oo aa ilmihiisa xataa caanahooda aadan gadi karin. Why haddana midda kale mis weydiisa, why are you having kids every single year? Like why? You can't even afford. Ilmahaaga ma haysan kartid, caanahooda ma keeni kartid, banaanka uma soo saari kartid, adiga ma shaqaysan kartid, asaga shaqa ma haayo, biilkiina dhanaa qalab qalabaa ku jirtaan, and you just here ear, you know, it's something oo wax weeye ma garanaysaa, waxyaalo dhaqan ah agteena ka ah weeye oo normalna agteena ka ah. It's disgusting. Laakiin I don't find that normal. I don't find that aniga wax normal uma arko. Aniga waxaa u arkaa rafaad iyo silac. Feminist, feminist ha kuwaso. Feminist naagta eh at least inay silacda ma rabto. Aniga I don't want inaan silco. I am a feminist, yes. Xaqa naagta u doodaya. Waayaad u urureynaysaa every single year naagta daadan wax u awoodi karin? Why? Waxaad u awoodid ma jirto, ilmahaaga ma haysan kartid, guri uma awoodid, waxaad u awoodid ma jirto. Zero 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 zero. And you here, you have the audacity aa ku quuqdidaaba haysataaba, xoogi aa ku quuqi laheedaa haysataa. Indha adagkaa ummadda Soomaalida wax ka indha adag adduunka ma jirto, maba jirtaba. War aniga inaa hadaa rabtid ama ijeclo, aniga I don't give a shit, kuma kala jecle. You don't pay my bills. Runtaan kaa sheegaya hele, runtaa lagu sheegaya niyo. We don't care waxaad adiga isleedahay iyo sida adiga aad u fafakaraysid, wax naga galay ma jirto. Runta ku dhibaysa dee, meel baa ku xanuunaysa.
Meesha ku xanuunayso waxaa la dhahay qof walbeeto meesha xanuunaysa iyo nabarka asaga is og. Maseeraa ku hayo, maxaa laga maseerayaa? Maxaa maseerka waa maxay? Maxaa ka maseerayaa? Ilaahay maseer aniga naagahaba maseer ma bihiba. Maxaa ka maseerayaa? What? Maxaa ka maseerayaa? Hey qaali. So marka waxaan ka wadaa waxay tahay naagaha qaar TikTok ku jira oo normalka ka dhigaya oo gurigaana hagaajinayaa oo waxaa karinayaa 4 o'clock intaa soo kacan guri dhaqayaa. That's not normal. Wejigaaga daalaa ka muuqdo, wejigaaga silaca ka muuqdo, wejigaaga rafaadaa ka muuqdo. My sister, you are literally, wallahi, you are struggling. Dhibaato baaraaran baa ku haysataa. You don't have a skin care routine ma haysatid. Maanta o dhan waxaad ka fikiraysaa digsigaad walaaqi lahayd aad ka fikiraysaa. Maba nasatidba. 11 o'clock baa seexataa ama 12 o'clock, waxaa soo kacaysaa 4 o'clock. What kind of life aa haysataa? Anaga marka nolol inaadan haysanin waa ogta, waa ognahay. Normal ha inooga dhigin nolosha baaba'san aad ku jirtid. Nolol silac ahaad ku jirtaa oo rafaad ah, Ilaahayna ha kaa saaro. Laakiin annaga iyo gabdhaha kaa yaryar iyo gabdhaha naga yaryar ha u sheegin inay normal tahay. 12 caruur baan haystaa iyo 13 caruur baan haystaa, nolosheedana way qurux badan tahay. Bah ka jika baa ku jirtaa, waxaa tahay maid, you cook, you are 24/7, you waxaa taagan tahay 24/7 ayaa saas u taagan tahay. Okay, wejigaaga daalaa ka muuqdo, silaca kaa muuqdo, and you're not normal, my sister. You need waxa u baahan tahay holiday u baahan tahay. Tala my life qurux bay ahayd. I was traveling. Oo diyaarad baan hadda raacraacayay, diyaarad baan raacraacayay, diyaarad baan hadda kahor jab jab jaba ku jiray. Waan socday, waa baashaalayaba 2 years ago. Naga tag galaayo, jikaha ku gasho 4 o'clock jikaha gashee. Masilacaasaa ku jiraa walba fiiri day aniga fiiri war nolosha ninka. Wallaahi been kuma sheegay, ninka Soomaali haddaa guursid ba aragtay noloshaada inay cadaab ee gasho ma ahanay, noloshaada maraaxa ma gelaysid. You know why? Because ilmaha dhaldhalay, ilmahaas dhan markaa dhalashidna jikaha waxaa gelaysaa 4 o'clock. Imagine, imagine, 4 o'clock ayaa jika gelaysaa, 4 o'clock ayaa jika gelaysaa. Does he love you? No, he doesn't. He don't love you. Maku jecla ninkaas. Wallaahi billaahi tallaahi nin aniga idhaho igu kalifo inaan ilmo badan u dhaldhalo oo maid aan u noqdo oo haddana aan jikaan u galo oo aan u kariyo oo wax walba aan daalanahaya kutubka jaamaca Qur-aanka, ninkaas inuusan jeclayn. Wallahi kuma jecla. He's using you. Wuu ku isticmaalayaa, fahmaysaa? He's using you. Wuu ku isticmaalayaa, wuu ku isticmaalayaa, wuu ku isticmaalaya. Okay, wuu ku isticmaalayaa. At 4 o'clock, 4 o'clock, you cooking at 4 o'clock and you telling me ninka uu ku jecel yahay. Listen, ninka ku jecel nolosha wuu easy kaaga dhigaa, nolosha wuu ku qurxiyaa, shaqaalooyin ku keenaa. Yah, markaasoo kale 11 dhal, waa kugu raacsana, hor hore u socaan taagana. I don't mind. 11aan sheegaya, 20na dhal, ha kuu balaqnaado bahalkaaga. Ma the 20 years mataqaanaa adduunka aad mataqaanaa aad dhiigga aad haysatid dhal dhal weligaay Allaha mataqaanaa hal san xataa space naftaada ha siinin. I don't care. Laakiin runtaa waxay tahay, maaragtay, ninka ilmo badan kaa dhaldhalo, aanan guriga waxna ka qabanin, oon guriga howsha waxna ka qabanin, oo aan hadda at the same time shaqaale aanan kuu keenin, oo nolosha mataqaanaa ii sheegay kuu nadiifi, kuu maxaa la easy kaaga dhigta, ninkaas wuu ku neceb yahay. Yeah, why he divorce you? Maskaxda kaaga ciyaaray. Who? Yaa la divorce gareeyay oo yaa maskaxda looga ciyaaray? Nin ku jecel habeenkii xala tegay shaqo badan kuuma diraayo. Okay, anaa ku dhahay nin ku jecel shaqo badan kuuma diraayo. Sprinkle, sprinkle, baby. If the man loves you, guri weyn buu ku dejinayaa, shaqaalo kuu keenayaa, adigana waa isqurxinaysaa. You will have time for yourself.
Ilmahaaga waa lagu haynayaa, laba naagaa kuu haynayso, midna jikada kugu jirtaa, midna guriga kuu dhaqaysaa. Adigana waa qurux badan tahay, laakiin 4 o'clock soo kacay, adigaa shaqaale ah, adigaa dhalay, adigaa dhiigay, adigaa wax walba sameeyay, aasaa guriga dhaqay, bafdhe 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 bafdhe. Hadday sidaasba ay tahay raaliyanimada, Ilaahay raaliya igama dhigo. Balaayo raaliya ha noqoto, balaayo raaliya ha noqoto. Ilaahow rabbiyo, weligay Allahay yaa guursanin, yaa Rabbi iisoo duceeya inaanan weligay Allahay guursanin oo Ilaahay raaliyana iga dhigin. Hala iisoo duceeya, guys. Ducada afka ha lagu qabto. Hadda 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 hala soo duceeyo. Hadda iisoo duceeya now. Hadda u baahanahay. Balaayo raaliya ha noqoto. Aamiin ila dhaha. War aamiinta qabta, qabta, aamiinta qabta, qabta la hadlo. Ilaahayna ima siiyo nin ani i dhaho ilmo ii dhaldhal, jikadana gal, 4 o'clockna kac ee cuntada kari. Ilaahay ima siiyo. Yaa Allah, yaa Rabbi, Ilaahay aan ka magan galay. Ilaahay waxaan ka magan galay oo kale nin aniga idhaho wax walba sameey. Aniga wax walba maba samey karibe. Gurigayga gabadheydii wiilkayga xataa way ka shaqeeyaan. Keyga yarkan kabuhu aruuriyaa, labada kalena waxaa u kala diraa fadhiga iyo qolalka. Anigana jikada iyo cuntada iyo shoppingka iyo magaaladan kale aan maxaa lahaa aan sameeyaa. Marka raaliyo, naagtii raaliyo ah waaba naag doqon ah. Haddaa raaliyo tahay, doqonaa tahay, doqon. Waa lagu abuusaa, walaalay macaan. You are being abused. Wallaahi bilaahi tala, raaliyo haddaa tahay naag xunaa tahay oo jilicsan ah oo la isticmaalo. Meel walbaa lagaa isticmaalaa, raaliyo, meel walbaa lagaa isticmaalaa. Allayla, waxyaalahaas oo kale markaa maqlo dhiigga igu kaco. Walaalayaalo, fiiriya, aniga nin ma haysti. Listen, aniga mataqaanaa, aniga nin ma haysti, ma fahmaysiin? Halkan maxaa qaldan? Ani nin ma haysti, laakiin adduunka waxaa u necaa, mataqaanaa, silac naagaha. I can't stand naag silcaysa, ma arki karo. Ya naag silcaysa ma arki karo. Adigoo nolosha ku raaxaysan kara see u silcay adig? Adigoo nolosha ku raaxaysan kara. Raaliyo, raaliyo waxaa la dhahaa silac. Raaliyo magaceeda kuu sheegaa. Naagta raaliyaha la yiraahdo, naagta oo raaliyada la dhaho, waa naagta rafaada, waa naagta ilmaha badan dhadhasho, waa naagta mataqaanaa cunto oo intaasoo kala duduwan ay ka karisaa. Naagta raaliyada ah aa idiin sheegay, mujeediin Asma, wallaahi bilaahi tallaahi, ubaxaas way soo gadataa. Ani haddaa raaliye ahaan lahaa, yaa ii soo gedi lahaa ubaxaan? Wallaahi ubaxaanaa soo gata maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, ubaxaan ujeedaa aan soo gato. And you telling me to be raaliyo for what? In the kitchen? Aniga jikada maba la iigu talagelinba. Farahayga saasay u qurux badan yihiin, mujeedaan? This is my hands. I shouldn't be cooking and cleaning and doing anything. I should just have flowers iyo bes aa la iigu talagalay aniga. Ina aniga floweryaashaan qurquruxda badan, ma garanaysaa, waxyaalahan qurqurxoon bes inaan haysto, ma garanaysaaye, waqti fiicana iska seexdo, skin care yar iska sameysto, waxaasaa la iigu talagalay aniga. See? So this is the reflection of me aniga. Ubaxaan aniga aan soo gato, wallaahi bilahi, maanta shopping aan iska sameysanaya, mogtahay? And ubaxaan aan arkay. Marmarka qaar oo kale ubaxyada waa iska soo gataa, flowers yaasha oo kale iska soo gataa. So marka aniga nin waxaa rabaa ubax ii keenee, ma waxaa rabaa nin ani jika ii geliyo? Jini Allah ku ridi kaase. Aniga I can't. This is why I am garoob for 6 years. This is the reason why I'm garoob. Because I don't date a man oo aan flower man ahayn.
Soomaali midnimo, Soomaali midnimo weligeed ma noqonayso. Keep pretending. Pretending what? I'm not pretending anyone. Qofa ahayn aniga wallahi ma noqonayo. I'm not gonna be cooking for him. Let me tell you now, okay? I'm not gonna be having a lot of caruur badan oo tiro badan oo 12 caruura. Even if haddaan dhalaayane, I have to have the naago, waa inaan haystaa maid ah, waa inaan haystaa. Adaan hadda ku dhahayo, iga qor taas, hadda meel ku qor.